Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yaman oo maantay mar kale jeediyey digniin cusub xilli ay ballaariyeen ayna xoojiyeen weerarada ay ku hayaan maraakiibta Israa'iil iyo waddamada reer galbeedka xulafada la ah laga leeyahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa si baanisana wuxuu u weeraray saaxiibada Israa'iil, waxaana uu sheegay inay hilmaameen, waa sida hadalka u dhigaya, dhibaatada Israa'iil soo gaartay 7dii Oktoobar. Israa'iil gudaheeda waxaa ka taagan is-eedeynta iyo xurgufta u dhaxaysa xubnaha golaha wasiirada. Ruushka iyo Ukraine oo duqeymo culus isdhaafsaday. Ruushka dhinaca kale waxa uu sheegay in iskudayo lagu khalqalgelinayo doorashada waddankaasi ka socota la sameeyey in ka badan 280,000 oo goor. Ku dhowaad 40 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku geeriyoodeen shil gaari oo ka dhacay waddanka Afghanistan. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo falaqayntii ayaan barnaamijka caawa idinkugu haynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa bishii Ramadaan ee barakaysneed ee bishaaradan iga hooya. Ma og tahay cumrada iyo camalkoo wanaagsama waa cibaade ee boo ciqaab lagaga bayre? Waxaan kuu hayaa culummo cumrada kuu gudayso, kuu camalfalayso oo caddayn kuugu soo dari. Waan hubaa hooyo iyo aabbe iyo waalidkaa oo dhan inaad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin, aysanna awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in laguu hayo culimmo Soomaaliyeed oo kuu gudaysa cumrada inta lagu guda jiro bishan fadliga badan ee Ramadaanka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaal ku saabsan intii ay hawshu socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duwaya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Wasiirka gaashaandhigga ee Yeman ayaa sheegaya in waddanka Yeman uu sii wadi doono howlgallada ay ka wadaan Badda Cas ee ka dhanka ah danaha Israa'iil, Maraykanka iyo Britain. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in xukuumadda Sanca ay dooneyso in ay qawaaniin cusub oo dagaal ah ay kula dhaqanto Maraykanka iyo Britain. Waxaa naga go-an, buu yidhi, inaan isticmaalno awooddeena military si aan xeerar cusub ugu soo rogno Maraykanka, Britain iyo Sahyuuniyadda. Maraakiibtooda waxay ugu fadhiisanaysaa qiimo fara badan in ay maraan badaha caalamka. Major General Maxamed Al Caatifi weeye wasiirka gaashaandhigga, wuxuuna hoosta ka xariiqay in Yeman aynan ahayn waddan gardaroola ah ama xadgudub sameeya, hase ahaatee falxumada waxashnimada ah iyo dembiyada marinka Gaza laga gelayo ayaa dadka xorriyadda jecel iyo wadamada xorriyadda jecel ee caalamka ka jira, oo ay ka mid tahay Yeman, waxa ay qaateen mowqif cad oo ka dhan ah xadgudubyada biniaadanimada ka dhana. Waxaa iyadana warar ku jirta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa aad waxa uu u cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay saaxiibadiisa beesha caalamka, wuxuuna carabka ku adkeeyey in uu diidan yahay in cadaadis la saaro looga gol leeyahay in waddankiisa doorasho laga qabto lana joojiyo dagaalka ka socda marinka Gaza. Netanyahu ayaa waxa uu ka hadlayey kulan toddobaadkiiba mar ay yeeshaan mas-uuliyiinta, wuxuuna sheegay: saaxiibadeenna beesha caalamka waxaan u sheegaynaa in aysan halmaamin wixii dhacay Oktoobar 7deedii. Waxa uu yidhi waxaa muuqata in dhaqso ay maskaxdooda ka masaxantay wixii dhacay Oktoobar 7deeda, beddelkeediina ay cadaadis saarayaan Israa'iil halkii ay ahayd inay cadaadis ka saaraan ururka Xamaas. Netanyahu ayaa sheegay in cadaadiska caalamiga ah ee lagu joojinayo dagaalka, ee lagu riixayo in doorasho la qabto, ay tahay mid la rabo in lagu waxyeelo Israa'iil. Haddii, wuxuu yidhi, la joojiyo dagaalka inta aan la gaarin hadafyada aan dagaalka ka leenahay, taa macnaheedu waxa weeye Israa'iil dagaalka waa looga adkaaday, Taana anigu ma ogolaan karo, mana ogolaan karno, ayuu ku gebagabeeyey hadalkiisa. Warbaahinta Maraykanka ila ku dhow ayaa laga soo xiganayaa in Biden oo aada uga carooday marka lagu wargeliyey in araah dadka laga ururiyey gobollada Michigan iyo Georgia ay taageeradii madaxweyne Biden ee aada hoos ugu dhacday, sababo la xiriira sida uu maareeyey dagaalka marinka Gaza. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Ben Gvir ayaa weeraray wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant iyo dhaqankiisa. Waxa uu ku tilmaamay, wuxuuna ku andacoonayaa kulankii ugu dambeeyey ee golaha dagaalka ay yeesheen in uu siyaasad madax bannaan ku dhaqmayo, sida ay warbaahinta Israa'iil ku warramayso. Warbaahinta intaas waxay ku dartay Ben Gvir inuu u sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uu ninkan uu madax u yahay, isla markaana aan loo ogolaanin inuu sameeyo wax allaaliyo wixii uu doono. Hay-adda xuquuqda aadanaha la socota ee gobolka badda Mediterraneanka ee Euro la yidhaahdo ayaa waxa ay ku warramayaan in Israa'iil ay burburisay khabiiradii ku talax tegay aqoonta internetka iyo farsamooyinka kale iyo samaynta barnaamijyada kombiyuutarada, lana burburiyey meeshii ay ku shaqaynayeen iyo shirkadahoodii markii weerarka lagu qaaday marinka Gaza. Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen in khabiiro badan oo IT-ga ku xeel dheerayd ama information technology oo ay ku jiraan dad barnaamijyo sameeya oo ay ka mid tahay caqliga samayska ayaa ku shahiiday weerarada lagu qaaday marinka Gaza, sida hadalka loo dhigay. Wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah Ruushka ayaa sheegaya in ay ka hortageen 35 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee Ukraine ee lala beegsanayay dhowr gobol oo ku yaala waddanka Ruushka oo caasimadda Moscow ay ka mid tahay. Telegramka fariinta la isugu diro ayaa wasiirka gaashaandhigga waxa uu ku sheegay in 17 drone la burburiyey, kuwaasoo ku kala socday deegaano kala duwan oo ka mid ah Krasnodar iyo afar gobol oo ay Moscow ka mid tahay. Lix deegaan oo kale ayaa sidoo kale la iska caabiyey oo qaar ka mid ah xuduudka ku yaalaan oo ay Belgorod ka mid tahay. Waxaa muuqata in diyaaradahaas droniska lasoo riday mid ka mid ah inuu dab ku qabsaday xarun lagu sifeeyo batroolka oo la sheegay inuu qof wadna xanuun u dhintay, cid kale oo wax ku noqotay lama arko. Dhinaca kale, Ukraine ayaa iyadana waxay sheegaysaa in ay 14 ka mid ah 16 drone oo dhanka Ruushka laga soo riday in ay ku soo rideen gobolka koonfurta galbeed ee Odessa. Waxaa sidoo kale bayaanka ciidanka cirka ee Ukraine lagu sheegay in Ruushka ay soo rideen gantaalka nooca loo yaqaano S-300 ee ishaga iyo mid la yidhaahdo KH-59 oo laba gantaal ah, laguna soo riday deegaanada bariga Kharkiv iyo Donetsk. Waxaa muuqata baa leeyahay in aan laga hadlin waxyeelada ay geysteen gantaaladaasi lasoo riday. Guddiga doorashooyinka ee Ruushka ayaa sheegaya in ilaa iyo 280,000 oo weerar kombiyuutaradooda laisku dayay in lagu jabsado in ay iska dalfiyeen ama iska caabiyeen, taasoo la isku dayayey ilaa iyo markii ay bilaabatay doorashada madaxweynaha Ruushka lagu dooranayo. 280 goor ayaa la weeraray nidaamka codbixinta, sida ay sheegayso gabadha la yidhaahdo Alena Pamfilova oo ah madaxa guddiga doorashooyinka. Waxa ayna tiri guddiga waxa ay sidoo kale 215,000 toos ayaa loo soo weeraray goobta codbixinta, inta kalena waxay ahaayeen oo ku dhow lixdameeye kun la isku dayay in lagu carqaladeeyo doorashada guud. 21 qof ayaa dhintay, 38 kalena way dhaawacmeen kadib markii bas iyo booyad qaada shidaalka ay isku dhaceen magaalada gobolka Helmand ee dalka Afghanistan.
Gobolkaasi sarkaal ka tirsan ayaa waxa uu sheegayaa in shilkaasi uu ka dhacay waddada weyn ee isku xirta Heraat iyo Kandahaar.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Falaqayntaan u gelaynaa haatan, laakiin qadar yar oo xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Maxamed, aan ku bilowno hadalkan ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee Xuutiyiinta. Waxa uu muujinayaa digniin ba'an, waxaana ka horreeyey Khamiistii hadalkii ka soo yeeray Cabdimalik Alxuuti oo isna hogaamiyaha Xuutiyiinta. Xuutiyiintu marka howlgalladan hadda ay ballaarinayaan, macnaheedu ma waxay tahay in xitaa badda badweynta Hindiya hadda yoolkooda uu yahay, kadib markii hadda ay xayiraan Badda Cas?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican weeye. Marka ugu horeysa, taliska dhexe ee ciidanka badda Maraykanka taliya u hadlay waxa uu sheegay in Maraykanka uunan haynin macluumaad ku filan agabka military, qalabka military iyo ciidanka military iyo cududda Xuutiyiintu intay laag tahay. Iyadoo taasi jirtay ayaa Xuutiyiintu waxa ay geysanayeen weeraro, sida uu Cabdimaalik Alxuuti oo hogaamiyaha Xuutiyiinta uu sheegayey, ka dhan ah danaha Maraykanka, Britain iyo Israa'iil, oo sideedaba hore loo mamnuucay dalalkan ay isku dayayaan in ay ilaaliyaan maraakiibta maraya badahaasi. Siduu hadalka u dhigay, waxa uu yidhi ayagaa naftooda soo geliyey siriqda. Hadda waxaa cad marka dhinaca Xuutiyiinta in ay jeedinayaan hanjabaado aada u culus. Lama yaqaano agabkooda militariga waxa uu yahay, laakiin hadda inta la ogaaday gantaalkan guuxiisa 8da goor ka dheereeya ee ay tijaabiyeen iyo weerarkan ay badda Hindiya ku qaadeen dhowr markab oo marayey, oo mid Israa'iil ay lahayd, midna ay militariga Maraykanku lahaayeen, ayaa waxa ay abuureysaa in waxa ay Xuutiyiinta sheegaan in fiiro gaara loo yeesho. Waxa uu sheegayo oo ah inay tallaabo qaanuuniya ka qaadayaan Maraykanka iyo Britain danahooda iyo Israa'iil, waxa ay u dhigan tahay iyo waxa ay tahay gadaal ayaan ka ogaan doonaa, laakiin waxaan kuu sheegaya hanjabaadaasi Maraykanka iyo Britain ma yareysanayaan.
Waa gartay. Maraykanku xalay wararkana waxaa ku jirtay inuu sheegay inuu kordhin doono ilaalada badaha xeebaha Yaman, isla markaas inuu ka hortegi doono Iiraan inay usoo gudbiso hub xoogaga Xuutiyiinta. Maxaa loo fasiri karaa hadalkaas?
Maraykanka mar allaale iyo markii uu Iiraan soo hadal qaado, markii uu war rasmiya jeedinaya, Iiraan ayuu dhaleecaynayaa, hoosna wafdiyo ka dirsanayaa iyo shirar qarsoodi ayuu la gelayaa. Maraykanka waxa weeye xaaladda haysata waxa weeye Xuutiyiinta waxa ay khatar ku yihiin maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Maraykanka markii hore ma uu fahamsanayn, laakiin haddeertan ayay tartiib tartiib u dhacaysa. Khabiirada Maraykanka Ee yaqaana ciidanka badda ee Maraykanka ayaa waxay leeyihin ciidanka badda ee Maraykanka muddo dheer ayuu dhib kala kulmayey sidii uu ku qoran lahaa badmareenno, gaar ahaan ciidanka badda mariiniska nooca loo yaqaano. Waxaa sidoo kale dhib lagala kulmayey sidii ciidanka guud ahaanba loo qoran lahaa. Intaa waxaa dheer, sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan ka tirsan militariga hore uga tirsanaa oo uu ka mid yahay Douglas McGregor oo lafagura arrimaha militariga iyo arrimaha dagaalka, waxa uu leeyahay dowladda Maraykanka kharash ku filan xataa ma hayso oo ay dagaal ku gasho. Tan kale oo Maraykanka lugaha uga dhegan ayaa waxay tahay Kongareskii ma uusan ogolaanin in dagaal rasmiya la qaado. Waxaasoo dhan marka la fiiriyo, hanjabaadda ka soo yeeraysa Xuutiyiinta lama yaraysan karo. Maraykanka hadalkan uu ka hadlayo Iiraan wax ay kordhinaysa lama arko. Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay, sida Xuutiyiinta hadalka u dhigayaan, haddii la rabo in badahan lagu soo noqdo oo sidii caadiga ahayd loo maro, waa in laga joojiyaa duqeynta iyo cunaqabataynta marinka Gaza. Waa dalabka, waana dalab waaqiciya bay leeyihiin. Tallaabooyinkan ay qaadayaan cid joojin karta ma leh, sida ay dhowr goor ku hanjabeen. Waana aragtaa ilaa ay haddeertaan hal markab oo Maraykanku ay meesha marsiiyeen lama hayo.
Waa garta, waaya. Gaza markaan aynu aadno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil hadalkiisa Rafax wax badan baan ka hadalnay, laakiin inuu leeyahay saaxiibada Israa'iil waxay ilaaween 7-dii Oktoobar wixii nagu dhacay, ma hadal calaacala? Ma waxa weeye annaga teena naqaano hore u soconayna? Maxay ku fasireen khubarada arrintan?
In dagaalkan Israa'iil la gaaday, guul weyn laga soo hoyiyey, xogtii sirteeda laga soo furtay, ilaa iyo haddeertaana laga gacan sarreeyo oo tillaabo kasta ay qaado ay ahayd cariiqsi iyo inay dad rayida iyo agabyo rayida burburiso mooyaane, wax hadaf military oo la taaban karo oo dowladda Israa'iil gaartay lama arko. Intaa marka la sheego, saaxiibadiisii ayuu sii luminayaa. Waxaa dhibaya in caalamka uu ka hadlayo in doorasho la qabto. Waxaa qaba siyaasiyiinta kale marka asaga laga reebo. Hadda waxaa muuqata mudaharaadka inuu soo tariyo. Netanyahu haddii loo sii daayo in uu sii wado dagaalkan, waxaa cad sida uu generaalka ka mid ah generaaladii howlgabka u dhigay in ay wejigooda ay la kulmi doonaan xaalad aad u adag, aadna u culus. Shacabka waxa uu yiri generaal hore uga tirsanaa oo yidhaha Generaal Brick, ciidan ka tirsanaan jiray, waxa uu yiri waxa ka soo socda dagaalkan haddii uu sii socdo ayaa ka mucjiso badan waxaan ognahay. Waxaana muuqata dowladda Netanyahu inuu waktigeeda dhammaaday. Waxa weeye nin daad qaaday xumbo cuskay, hadda xumbu cuskanaya.
Waa garta. Gudaha khilaaf baa ka taagan caalamka, waan u jeednaa si cad oo maanta isagaa u hadlayba. Wasiiradiisa qaar ka mid a xitaa si adag Maraykanka u dhaliilayaan oo waxay leeyihiin Maraykanka xitaa sumcaddeenu ku ciyaaraya. Wasiirka maaliyadda Smotrich ba hadalkaas goor dhaweyta bartiisa Twitterka ku qoray: sumcaddeenii Maraykanka ku ciyaaraya, isagaa nagu shaabadaynaya falo xun. Marka haddii gudihiina lays haysto, la leeyahay dagaalkiina waa lagu jabay, maxaa imaan karaa? Weliba sidoo waxaan kugu darayaa, xalay wararkana waxaa ku jirta sidoo kale shir uu qaban lahaa isagu ra-iisul wasaaruhu inuu diido inuu qabto, looga hadli lahaa ergida loo diri lahaa iyo wafdiga loo diri lahaa magaalada Dooxa. Shirkiina waxaa qabtay wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant kadib markuu diiday Netanyahu. Arrintaasoo Smotrich aad u dhaliilay, uuna leeyahay waana hadda warkuu lahaa hadda weeye, uu lahaa waa inuu ku ekaadaa shaqadiisa, isagaana madax u ah, ra-iisul wasaaraha madax u ah. Marka khilaafkaani waxaan taaga marka iyagoo socdaan, sidee buu ugu cagajuglayn karaa Rafax waan weerarayaa marka Netanyahu?
Rafax inuu weerari karin asna waa ogsoon yahay. Waxyaaba waxaa jira daawadayaasha HBN aanu u sheegin annaga. Sababahan u sheegaynin waxaa ka mid a waxa weeye waa laga gaabsanayaa, dad badanoo wax ka qoraya ma jiraan. Rafax dhowr goor ayaa fara laysku saaray. Taliyayaashii ciidanka ee hor fadhiyey Ayagana duqeymay geysteen, ayagana mas-uuliyiin ayaa laga dilay. Markii ay ciidanka meesha tageen ba taliyihii iyo ku-xigeenkiisa la dilay. Meesha igu soo orod maaha, iyadoo ay dad rayida joogaan, laakiin Xamaas gacmaha kama laabanaysa, horena waa u sheegtay. Waxa weeye ciire isku qarin weeye. Dagaalkan waa laga adkaaday Israa'iil, sumcad u hartay ma jirto, magac u haray ma jirto, jiritaankeeda ayaa khatar ku jira. Maraykanku waxa uu iska ilaalinayaa in Israa'iil ay burburto, dowlad ahaan u burburto, oo loo baahdo in lasoo daadgureeyo dadka rayidka ah haddii dagaal weyn uu meeshan ka dhaco. Waxa weeye waxaan afka lagu ballaarinaya waxa weeye nimankani khayr mas-uuliyiin weeye, dagaalkiina waa maalin la'yihiin, waxna waa iska celin la'yihiin. Waxa ay rabaan in ay Maraykanka dagaal geliyaan, Maraykankana dagaalna diyaar uma aha, mana geli karo. Sida ay khabiirada Maraykanka u dhigayaan, muxuu Maraykanka u cagajiidaya? Maraykanka dagaal bariga dhexe hadduu galo, waxay u badan tahay inuu ku jabo ayay leeyihiin dhammaan khabiirada la socda xaaladda military ee Maraykanka, horena military uga tirsanaan jiray. Waxay leeyihiin Iiraantan loo fakfakanayo haddii ay dagaalka gasho, gantaalada ay haysato waxa weeye cid haysata oo bariga dhexe joogta lama arko. Waa wadanka afraad ee ugu gantaalo badan caalamka. Ruushka kow ah, Shiinaha laba ah, North Korea ayaa saddexa ama Kuuriyada Waqooyi, afar waxaa ah Iiraan. Iiraan gantaaladeeda kuwa laga fakan kara maaha. Maraykanka marka waxa uu awood ku leeyahay baa la yidhahdaa xagga cirka. Dagaalada hadda socdana dagaal cir looga baahan yahay maaha. Haddii cir ay cidi ku guuleysanayso, waxaa ku guuleysan lahaa Israa'iil oo dhulkan yar ay ku duqaysay intaasoo tan, intaasoo boqol oo tan ayaa cabsiin la. Maraykanka dhul baaxad weyn sidee uu ku keeni karaa marka inuu ku guuleysto? Diyaarad kasta oo dhulkaas tagtana inay soo noqonayso shaki ayaa ka jira. Marka xaaladda hadda jirta, Maraykanka ayaa wuxuu rabaa in uu isbadbaadiyo. Israa'iil waa ku daysay, waxa uu rabaa in la dhiso laba dowladood. Israa'iil haddii labadaas dowladood la dhisa xataa ma sii jirayso, sababtoo ah Israa'iil oo aan diyaarad lahayn, oo aan hub lahayn, ee deris la ah dad ay soo kadeeday 75 sano, qiyaas adiga.
Waaya, waxaan kusoo gabagabeynaynaa Ruushka. Doorashada waa gabagabo, Putin soo baxay u badan tahay. Xitaa waxaa laga codeeyey afartii gobol ee uu ka qarameeyey Ukraine. Ukraine xaaladda oo kasii xuntahay, gacanka gobod bay kusii jirtaa, inkastoo Macron uu fakfakanayo, uu leeyahay Putin hadduu guuleysto dhibaatay nagu tahay, waa inaan ka hortagnaa inuu guuleysto. Maxay uga dhigan tahay Putin oo guuleysto dagaalkan?
Khabiirada militariga oo dhan dhanka reer galbeedka, dhanka Ruushka ma dhanka reer galbeedka, waxay qabaan Ukraine in uu dhammaaday warkeeda, laga guuleystay. Faransiiska haddii uu tago inuu kusoo jabayo, Britain hadday tagto inuu kusoo jabayso, Maraykanka haddii ciidankeeda uu geeyo Ukraine inuu kusoo jabayo. Aniga maaha cidda le warkaasi, waxaa leh khabiiradii reer galbeedka oo ay ku jiraan kuwa Ingiriiska. Maxaa yeelay xilliga la joogo iyo waktiga la joogo, Maraykanka awooddiisa waxay kusoo ururtay xagga cirka. Cirkana waddanka Ruushka wax loogama qaado, waxa uu ka mid yahay difaaca cirka wadamada ugu sarreeya ayuu ka mid yahay. Ukraine wax badan ayay gargaareen, hubkii iyo saanadii la geeyena waxa ay taallaa madxafyada militariga ee Moscow. Xaaladdana waxaa muuqata waa siday u badan tahay inuu soo noqdo Putin, si caqlabiyada kusoo noqdo 80% ka badan. Carqaladayn sida ay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ay sheegtay, 280,000 oo goor ayaa la carqaladeeyey, laisku dayay in la carqaladeeyo. Waxaas o dhan waa laga hortegey. Dhinaca kale haddaa fiiriso, markii doorashadan hore ay socotay oo kusoo baxayay ninka la yidhaahdo Trump, waxaa la yidhi Ruushka ayaa faragelinayay doorashada Maraykanka oo shaaciyey waraaqihii sirta ahaa. Maraykanka iyo xulufadiisa 280,000 oo goor ayay isku dayeen inay carqaladeeyaan kombiyuutaradii waxaan ku shaqaynayay. Dhinaca kale waxaa lagu andacooday in ay suuro gashay in ay saameyn ku yeeshaan dadka codbixiyayaasha ahaa, maadaama ay warar fadeexaa kasii daayeen Miss Clinton. Waa qiyaasi kartaa marka qof walba caqligiisa ayuu leeyahay. Reer galbeedka xaalad culus ayaa haysata.
Waxaana muuqata sida ay khabiirada hadal ku dhigayaan, haddii Faransiiska waxa uu sheegaya Macron uu ka dhabeeyo, inay masiibo usoo hoyanayso wadamada NATO.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijkii. Waxaa inaga xasuusa daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Shirkadda Minara Homes. Minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda.